Nabadee saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka Dabagalka Wararka oo 14-ka bisha sideedaad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid ah Senator Cismaan Abuukar Dubbe oo sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu tuute xirtay, islamarkaana uu doonayay inuu hogaamiyo dagaalka Shabaab, halka xildhibaanadii baarlamaanka Soomaaliya ay qaaci tumanayaan. Maxay yihiin ciidamada caraysan ee xirtay laamiga isku xira Garawe iyo Gaalkacyo? SSC Khaatumo oo war culus ka soo saartay dagaalkii shalay ee Laascanood. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe oo shaaca ka qaaday deegaanada uu ku wajahan yahay duulaanka la doonayo in Shabaabka guud ahaanba looga saaro Hirshabelle. Baarlamaanka Soomaaliya oo walaac weyn ka muujiyey xaaladda maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe ee Xamar, iyo dagaalo culus oo ka socda dalka Itoobiya. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiioo fidsan. Senator Cismaan Abuukar Dubbe oo maanta ka hadlay fadhiga golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa si weyn u canaantay xildhibaanada xilli dalka uu ka socdo dagaal ka dhana maleeshiyada Shabaab. Dubbe waxa uu ugu baaqay xildhibaanada iyo madaxda sare ee dalka in dagaalka qayb ay ka noqdaan oo aan keligiis lagu fiirsan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddo toddobaad ka badan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug u jooga howlgallada ka dhanka maleeshiyada Shabaab ee looga xoreynayo deegaanada weli ay ku harsan tahay kooxda ee maamulka Galmudug, kaasoo dhammaystir u ah wejiga koowaad ee dagaalka. Senator Dubbe ayaa eedeyn culus u jeediyey xildhibaanada, isagoo sheegay in qaarkood ay ku mashquuleen qaaci iyo dalxiis, halka madaxweynihii dalka uu joogo furimaha dagaalka. Waxa uu soo jeediyey si guul wax ku oola looga gaaro dagaalka socda in loo wada istaago, taas beddelkeedana ay noqonayso Soomaaliya meel laga quusto haddii laga adkaan waayo argagixisada. Hadalkan ayaa imaanaya xilli dalka uu ka socdo dagaal ka dhana maleeshiyada Shabaab, kaasoo uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda xarun ka dhigtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Geesta kalena, wararka naga soo gaaraya gobolka Nugaal waxay sheegayaan in weli xaalad kacsanaana laga dareemayo aagaarka magaalada Garawe ee xarunta maamulka Puntland, kadib markii ciidamo caraysan lagu arka halkaasi. Ciidamadan oo ka tirsan kuwa Puntland ayaa maalintii labaad xirtay wadada dheer ee isku xirta magaalooyinka Garawe iyo Gaalkacyo ee maamulkaasi. Siday ogaata warbaahinta, ciidamadan ayaa ka gadoodsan mushaar la'aan soo wajahday, waxaanay isku fidiyeen laamiga dheer ee isku xidha magaalooyinkaasi. Dhaqdhaqaaqyada ay wadaan ciidamadan ayaa saameyn ku yeeshay gaadiidka isaga kala goosha halkaas, siday noo soo sheegeen dadka deegaanka. Sidoo kale, tobaneeyo ka mida gaadiidka xamuulka oo kusii jeeda gobolada dhexe ayaa ku xayiran dhanka kastamka degmada Xarfo ee gobolka Mudug, halka kuwo kale oo ku wajahan magaalada Boosaaso loo diiday inay ka gudbaan halkaasi. Xaaladda ayaa weli isku cakiran, mana jiro wax hadala oo ka soo baxay saraakiisha ammaanka Puntland oo ku aadan gadoodka ay sameeyeen ciidamadaasi. Maalmo ka hor ayay ahayd markii sidan oo kale ciidamo mushaar la'aan ka cabanaya ay ka soo baxeen furimaha dagaalka ee buuraha Goolis ee gobolka Bari, halkaasoo ay kaga jireen difaacyo ka dhana maleeshiyada Shabaab iyo sidoo kale argagixisada Daacish oo ku xoogan halkaasi. Gadoodka ciidamada ayaa marar badan kusoo lalaabtay Puntland, waxaanay inta badan ciidamadan qaadaan tallaabooyin dheeraad ah oo saameeya dadka shacabka iyo ganacsatada. Dhinaca kale, SSC Khaatumo ayaa war ka soo saartay dagaalkii shalay ee Laascanood. SSC Khaatumo oo ka hadashay dagaalkii shalay dhexmaray iyaga iyo Somaliland ayaa waxay sheegeen in lix qof oo rayida ay ku dhinteen, 19 kalena ay ku dhaawacmeen duqaymo ay Somaliland la beegsatay Laascanood. SSC Khaatumo ayaa sheegtay in duqaymuhu ay sidoo kale waxyeeleeyeen guryo iyo ganacsiyo, waxaanay sheegeen inay isdifaaci doonaan. Dhinaca kale, afhayeenka SSC Khaatumo Cabdirasaaq Falaalug oo warbaahinta la hadlaya sheegay in dadka dhintay isugu jireen oday waayeela, caruur, haween iyo dhalinyaro meherada ganacsi joogay.
Waxa uu sheegay in weerarka ay Somaliland ku soo qaaday islamarkaana ay isdifaaceen oo ciidanka Somaliland ay dib ugu laabteen fariisimahooda, waxaanuu ku celiyey in markasta ay isdifaaci doonaan. Dagaalka shalay ayaa socday in muddo ah, iyadoo la sheegay in dhinacyadu ay isweydaarsadeen madaafiic culculus. Somaliland iyadoo dhankeeda waxay sheegtay inay soo weerareen ciidamada Puntland, maleeshiyaadka deegaanka iyo kooxo xag jira. Dagaalka Laascaanood ayaa hadda soconaya muddo 7 bilood ka badan, iyadoo ay horay dhinacyadu u dhexmareen dagaalo goosgoos oo geystay khasaare naf iyo maalbale. Ilaa iyo haddana lama oga xilliga uu dhammaan doono. Dhanka kalena, madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa mar kale ka hadlay howlgallada dagaal ee maleeshiyada Shabaab looga saarayo Hirshabelle, isagoo shaaciyey deegaano uu ku wajahan yahay duulaan culus. Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa marka hore bogaadiyey howlgallada ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada dib u xoreynta deegaanka ay ku xoreeyeen degmada Ruun Irgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweyne Guudlaawe ayaa marka hore bogaadiyey guulaha laga gaaray howlgallada ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada dib u xoreynta deegaanka ay Shabaabku kaga faramuroojiyeen deegaano dhowra. Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa ka dhawaajiyey in wejiga labaad ee howlgalka oo dhowaan bilaabanaya lagu xoreyn doono dhammaan deegaanada dhaca galbeedka webiga Shabeelle ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Wejiga labaad ee dagaalka ayaa bilaabanaya kadib marka uu soo idlaado howlgalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u joogo Dhuusamareeb, iyadoo maleeshiyada Shabaabna laga xoreynayo deegaanada weli ay kaga harsan yihiin maamulka Galmudug. Siday horey u sheegeen madaxda dowladda federaalka, dagaalka gobolada dhexe looga saarayo maleeshiyada Shabaab waxaa loo qorsheeyey waqti kooban si koonfurta Soomaaliya looga bilaabo howlgalla military oo ay ka qayb qaadan doonaan ciidamada wadamada safka hore. Docda kalena, baarlamaanka Soomaaliya ayaa walaac weyn ka muujiyey xaaladda maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe ee Xamar. Guddiga xuquuqul insaanka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa walaac waxay ka muujiyeen xaaladda maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe ee Xamar. Guddiga ayaa warbixin ay ka soo ururiyeen xabsiga dhexe ee Xamar waxay la wadaageen xildhibaanada baarlamaanka, iyagoo sheegay in dad badani ay maxkamad la'aan muddo sanada ugu xiran yihiin xabsiga. Guddiga ayaa waxay kaloo sheegeen in dayaca badani uu ka jiro xabsiga gudihiisa, islamarkaana ay maxaabiistu ku sugan yihiin xaalad adag oon indhaha laga saaban karin. Guddigu waxay sheegeen in xabsiga ay ku jiraan dad xukunkooda dhammaystay oo weli iska xiran, kuwo sannado badan rumaan u xiran iyo kuwo sii deyntooda lagu xiray damaanad. Waxaanay sheegeen in xabsiga ay ku xiran yihiin dad xanuunsan oo u baahan in caafimaad ay helaan. Guddiga xuquuqul insaanka ee baarlamaanka ayaa soo jeediyey in loo kaco maxaabiista dulmiga ugu xiran xabsiga dhexe, waxaanay xuseen in loo yeero cid walba oo ku lug leh. Dhowaan wasiirka cadaaladda Soomaaliya Xasan Macalin ayaa beeniyey inay jiraan dad muddo dheer xabsiga isaga xiran maxkamad la'aan. Guddiguna waxay sheegeen inay soo arkeen dad xiran ilaa 2017-kii maxkamad la'aan. Ugu dambeynna, dagaallo culus ayaa ka socda dalka Itoobiya. Iska hor imaadyo ayaa laga soo sheegayaa ilaa ugu yaraan laba magaalo oo ka tirsan gobolka Amxaarada ee dalka Itoobiya, kuwaas oo u dhexeeya maleeshiyaadka deegaanka iyo ciidamada dowladda. Deegaanka Burre oo 150 kilomitir dhanka koonfureed kaga beegan xarunta gobolka ee Bahirdaar ay dadka deegaanku soo sheegayaan in dagaal qaraar oo laysku adeegsaday hub culculus uu ka dhacay deegaankaasi. Duqaymo culus ayaa galaaftay nolosha dad rayida. Ugu yaraan saddex qof oo rayida ay ku jiraan lamaana isqabay ayaa lagu dilay afaafka hore ee guryahooda markii weerarku uu ka dhacay gurigooda, siday sheegeen dad goobjoogayaala. Weeraro dhanka ceerka ah ayaa sidoo kale laga soo sheegay meel ku dhow magaalada Fiinto Silaam, halkaasi oo dadka u dhaqdhaqaaqa maleeshiyada ay sheegeen in dowladdu ay adeegsatay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, islamarkaana dad rayida lagu dilay duqaymahaasi. Dadka deegaanka ayaa sheegay inay jiraan weeraro, balse warbaahinta si madax bannaan uma xaqiijin karto inay jiraan dad rayid ah oo waxyeello ay soo gaartay. Xaaladan ayaa kusoo laabatay magaalooyinka waaweyn ee gobolka kadib markii ciidamadu ay dib ula wareegeen toddobaadkii hore, balse maleeshiyaadka ayaa weli ka howlgala magaalooyinka yaryar iyo tuulooyinka miyiga.
Guud ahaan, saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.